Afhayeenka ururka ONLF oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjig ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu beeniyey warar sheegaya inay ka qaybgeli waayeen ama ay iyagu ka cudur daarteen kulan madaxtooyada dowlad deegaanka ka dhacay, kaasoo lagu taageerayay go'aankii golaha shacabka dowladda dalka Itoobiya ay ku gaadheen in doorashada dib loo dhigo. Afhayeenku waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, hadalkaas oo ahaa inay ururka ONLF ka cudur daarteen kulankan, sidaa darteedna ay uga soo qaybgeli waayeen. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Arrintaa waan ka cudur daareen, yani nalama marti qaadin shirka xisbiyada loogu yeedhay. Shir gooni ah baana loogu yeedhay, isagaana lala kulmay, guddoomiyaha ururkeena wada kulmeen, madax baa loo diray, waa lasoo wada hadlay, galabkii baa lasoo kala tegay, fiidkiina war kalea lasii daayay. Marka shirkaa kale ee xisbiyada loogu yeedhay islamaa numayna marti qaadin. Marka waxaa fiican inay maaragtay, waxaa laga yaabaa dhaqanka Etoobiya ee siyaasaddu inuu kamid yahay forgeryga iyo been sheegidda. Ma fiicno sidaas, forgeryga ma fiicno. Marka anigoo ixtiraamaya muxuu ahay mas-uuliyiintaas, shir aynan ugu marti qaadin inay nagu tiimbareeyaan wax aanan ka doodin oonan wada qaadanin aan iska yeelayno, iyana wax adag weeye. Ururka ugu da'weyn baan nahay, ugu degan baan nahay, ugu taageero badan baan nahay, ugu fiirsasho badan baan nahay. Marka carabkanagana inaan dhowro, go-aankanagana dhowraan doonaynaa.
Afhayeen Cadaani Hiirmooge waxaa kale oo uu ka hadlay colaadda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Sallaxaad iyo Raaso, halkaasay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaala ah, iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida oo uu shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay ka digtoonaadeen caabuqa COVID-19, isla mar ahaantana ay qaataan hay-adaha caafimaadka talooyinka ay soo jeedinayaan.
Dagaalka Sallaxaad iyo Raasa ka socda, dagaalka ka socda Emey, kuwa xagga bariga muxuu ahaye Doollo ka dhacaya, intaasuba waa khasaaro weyn. Tuli Guuleed iyo dariskeenna waxaa weeye hawshaasna Tuli Guuleedna in badan baan ku celinay, way noo muuqataa, Jigjigana u muuqataa, dowladdina halkanay joogtaa. In xal loo helo weye, in xal loo helo weye. Dad muxuu ahay isku afnahoon shalayna is ahayn, berrina is ahaan kara weeye labada dhinac, in xal loo helo weeye. Inaan inagu isku mashquulno xaqa dhexdeena ku kala maqan waxaa ka badan xaqa inagaga maqan federaalka, xaqa inagaga maqan dhaqaale inagu filanna waan leenahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhiigga dadka Soomaalida in la baajiyo, dhalinyarada Soomaalida inaan muxuu ahay dagaal macna darraa lagu dilin, dowladda kilirkuna ay wax muuqda ka qabato. Annaguna waan ku garab istaagaynaa. Waxaan jeclay in anagu nabadeynta ka qayb qaadano, laakiin dibudejintii ururka iyo soo xaroonshihii iyo inuu salka ka fadhiisto yaan u dhammaystirmin weli, xafiisyadii iyo guryihii iyo dhaawicii iyo daweyntii iyo salka. Marka maanaan gaarin marxala aan dadweynaha dib ugu soo noqono. Waxaan islahayn taageero intaa ka badan baad heleysaan oo aad durbo ku degtaan oo deedna dadka aad maarata meelihii dhib ka jira aad kor istaagtaan oo aad il caafimaad qabto ku daristaan sidii xal lagu heli lahaa. Dadkii baahi dhaqaale iyo baahi hoy ay hayso, marka inaan u gurmanaa la rabaa, inaan u gurmano yaa la rabaa, oo xil baa inaga saaran qof kastoo Soomaali ahoo wax ka tabaroon uu ku dhacay oo deegaankeenna gurmad yaa waajib inagu ah. Haddaa ma aakhara wax laysu haddii adduunka laysugu gurman waayo. Marka dadka Soomaalida waxaa dhalinyarada iyo ganacsatada iyo xoololeyda iyo qof kasta oo iyo culimaa diinkaba inay ka hadlaan oo masaajidada lagaga hadlo oo saxaafadda lagaga hadlo oo ganacsatada lala hadlo oo qofkii waxayse lala hadlo, aqoon-yahanka iyo culimadu hadlaan oo dadkaa loo gurmado. Waxaa kale oon doonay inaan ku baraarujiyo cudurkii khatartiisa way soo kordhaysaa, Itoobiyana kusoo kordhayaa, deegaankeenina kusoo kordhayaa, deegaankeenina kusoo kordhayaa. Marka waxaan codsanayaa in loo hoggaansanaado muxuu ahaayey hanaanka iyo qorshayaasha lagaga hortegayo iyo go'aamada iyo xeerarka kala fogaanshaha iyo tirada iyo isu imaatinka iyo arrimaha laga hadlay ee maaragtay cudurka xakameynaya in aada loogu soo jeedsado. Waxaa kaloo aan soo jeedayna dhalinyarada ururka OYSU iyo dhalinyarada Somali State inay ku baraarugaan khatarta cudurkaas oo dadka wacyigeliyaan oo social media iyo saxaafaddaba.
Cawka Cali Ibraahim, wararka Horyaal, Jigjiga.